KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2020-ka. Waa maalinta 312aad ee sanadka, 54 cisho ayaana ka adhsan sanadka. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2011-kii Maraykanka ayaa xayraad saaray hanti badan oo taallay bangigii Barakaad, kadib markii lagu eedeeyey in ururka Alqaacida lacagaha ay dhex marsadaan, taasoo keentay in dad badan oo Soomaaliyeed ay xayranto lacag u taallay. Maanta oo kale sanadkii 2006-dii dowladda Kenya ayaa sii daysay xubno sarsare oo ka tirsanaa maxkamadda Islaamka oo ay diyaarad si khaldan ugu dejisay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xubnahaas waxaa ka mid ahaa madaxweynaha hadda ee maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, oo waagaasi ahaa guddoomiyaha maxkamadihii u qaabilsanaa gobolada Jubbooyinka. Maanta oo kale sanadkii 2015-kii kooxaha hubaysnaa ayaa magaalada Muqdisho ku dishay, Allah u naxariistay, xildhibaan Maxamed Axmed Gurxan oo ka tirsanaa baarlamaanka xilligaasi shaqaynayay. Xildhibaanka waxa uu geeriyooday dhaawac ka soo gaadhay rasaas ay ku fureen kooxda hubaysneyd isagoo maraya degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa iska casilay xilkii madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ka tanaasulay inuu u tartamo doorashadii sanadkaasi ka dhacday magaalada Baydhabo. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2019-kii xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyahoodii la odhan jiray Cabdixakiin Maxamed Axmed oo loo yaqaanay Dhoobo Daareed. Maanta oo kale sanadkii 1665-kii wargeyska ugu faca weyn magaalada London ee dalka Ingiriiska ee la yidhaahdo London Gazette ayaa la daabacay cadadkiisii ugu horreeyey. Maanta oo kale sanadkii 1917-kii Ingiriiska ayaa marinka Khasa ee dhulka Falastiin ka qabsaday ciidamadii boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo haystay. Maanta oo kale sanadkii 1921-kii hogaamiyihii Talyaaniga ee la odhan jiray Benito Mussolini ayaa la wareegay hogaanka xisbiga talada hayay ee Fajistaha. Maanta oo kale sanadkii 1956-kii Qaramada Midoobey ayaa amartay in dowladihii xilligaasi ee Ingiriiska, Faransiiska iyo Israa'iil ay ciidamadooda deg deg ugala baxaan dhulka dalka Masar. Maanta oo kale sanadkii 1987-kii madaxweynihii xilligaasi ee dalka Tunisiya ee la odhan jiray Xabiib Burqawiiba ayaa xukunkii xoog looga tuuray. Madaxweyne Xabiib ayaa waxa uu Tunisiya xukumayay muddo ku siman 31 sannadood. Guud ahaan dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa iga intaas.